Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Gabdhaheenna sharafta leh ee nooga imaadeen dhulalka dheer, Gaarisa, Nairobi dhexdeeda, Gilgil, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kheyr badan Allah idin siiyo, waadna sharafteen, Ilaahay ha idin sharfo. Yeeridaan idin yeerneed nooga soo ajiibteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annaga waxaana la dhahaa SEED. Annaga waxaana la dhahaa SEED. SEED waxaa u malayn kuwiin akhristeen waad garanaysaan waxay ka dhigan tahay. Waxaa weeye mir, mirta la abuuro waay SEED. Annaga gabdhaha waxaan nahay Cawdaaq ah oo inta Cawdaaq uu ka kooban yahay ka kooban oo isku imaaday oo inaan reerkeenna aan wax u qabanno wixii tabarteenna ah aan iskugu imaanay. Marka aniga waxaa weeye chairlady, Shukri waxaa weeye secretary-daanada, treasurer waxaa noo imaadhin, gabdhaha kalena waa committee members. Marka committeeda, Nimco waa committee, Nimco waa committee member, Luley waa committee member, Aamina Mahad, Kaamila Sheekh, maxay aheeday, Habboon Axmed Nuur, yaa naga maqan? Raaxay, Raaxay way joogtaa, I don't know meeshay tagta, Raaxay Geedi. Patronteennana waa Mama Gini. Marka sidaasaad ogaanaysaan, programkaa noo bilaabanayaa. Wax kale idinkumaana yeerin, waxaan idinku yeernay unity. Xilligii la israadraadinayo, unity la raadinayaa la gaaray. Wax kaloo dhibe ma jirto, inaan isku imaano, danaheenna ka hadalno ayaan iskugu imaanay. Marka programka saas waaye. Meeshaas dadka wax ka akhrin karaanna way ka akhrin karaan Cawdaq unity. Marka sidaasaad la soconaysaan oo ogaanaysaan.
Asalaamu calaykum, Cawdaaqow. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha Cawdaaqow, soo dhawaada. Magacaygu waa Habboon Axmed Nuur. Waxaan ahay, maxaan lahaa, gargaarka muslimkaan ka shaqeeya. Chairmanna mihi, watchmanna mihi, alleey Allah. Marka middaa waa middaa. Gabdhaha Cawdaaqoo madaxdoo fadhiyaan, MCA yaasha, soo dhawaada. Maamooyinka, gabdhaha safarta soo galeen oo Gaarisa nooga imaadeen, waa mahadsantihiin. Kheyr Allah inii siiyo. Ilma adeerayaalow, annagaa nii wacanay, nii yeeranay, Gaarisa gabdhaha uga yeernay. Gilgil baa qaar ka imaadeen, qaarna Nakuru bay ka imaadeen. Dadka qaar wuu dhunsan yahay, intan waa laga badnaa. Waxaana niigu yeernay hal kalaam ah, waxaa la dhaho midnimo. Cawdaaqow, inaan maanta meeshan gabar Cawdaaq ay gambarka ay markay ka kacayso Cawdaaqnimo ooga kacdaan rabnaa. Ummadda kale, Ogaadeenka nala degan, wuxuu ku joogaa reer hebel iyo reer hebel. Annagana waxaan ku joognaa raay raay. Maanta waxaa inaan aasno gabar Cawdaaq. Annagaa maamooyin ah, annagay carruurta ayna shaqo la'aan yihiin, annagaa maaragtay, muxuu ahaa, dowlad Kenya way qaybisa, Gaaris bay keente, qof walba gurigiisa ay u geysay. Maantana waan ka qatannahay, waxaana oga qatannahay muwaafaqa darra. Wax nagu kala maqanna male. 60 sano meeshii aan degeneyn jiirhaan ku weynaadaa noqone. Waxaa way uun iska reeb hebel keli baan kasayna, wax kale ma kasayno. Marka waxaan rabnaa inaan midowno, maamooyinkan inta aad ka kacdiin, Cawdaaqnimo aa muujino. Cawdaaqow, maanta waxaan iskugu imaanay waa midnimo Cawdaaq inay dhalato, insha Allah biidnillaah. Madax waa fadhidaa, gabdhaha MCA yaasha joogaan, maamooyin baa ka imaadeen Gaarisa, guddi baa jira Gaarisa Cawdaaq ah, guddi kaloo siyaasi baa jira, way wada joogaan ayagana, ayaga hadli doonaan, waa lasoo wada dhaweyni. Ilma adeerayaalow, middaa iniga codsanayno, aan ku celinayno oo mar labaad ku celinayno oo mar saddexaad aan baryayno, waa midnimo Cawdaaq. Ajendadayna waa markaan midnimo Cawdaaq ku heshiino, markaasaan saan kuuraha ku qaadan lahayn ka heshiinaynaa si loo aadayo.
Laakiin horta gabar Cawdaaqay, heshiis mu ku nahay inaan gabar Cawdaaq noqonno? Cawdaaqow, ma isku raacnay gabdho Cawdaaq inaan gabar Cawdaaq ay noqoto? Haddee dad yar baa daacade. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar baa wax bedeli kartaa, gabar baa wax bedeli kartaa, gabar baa dowlad dhisi kartaa. Marka gabar Cawdaaq inta markay ka tagto, sideeday dhashay iyo lixday dhashay, habboonoo hal dhashay, kulli reportka waa in loo geeyo. Hadduu rabo qolo kale ha u dhasho, waxba nagama gelin, annakaa dhalan mtoto yetu buugaynu ku qornaani.
Horta annaka Cawdaaq haddaan nahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, 60-ka sana oy Kenyana Uhuru tahay yaan madax nahay. Ilaahay baana siiye, cid naga qaadi karta ma leh. Tan kale, wiilal baan qabnaa dhaadheeroo qurux badan, gabdhaan qabnaa, maamooyin baan qabnaa, taajir baan nahay. Ilaahay baa xoolana siiye, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Sare dheerdheer baan qabnaa, Nairobi baan ku qabnaa, Gaarisaan ku qabnaa, alxamdulilaah. Beeraan qabnaa, lo' baan qabnaa, geel baan qabnaa, ari baan qabnaa, dhul baan leenahay webiga jiinkiisoo saa ugu fidsan oo awoowaheen ay u soo dagaaleen, ay u soo dhammaadeen. Annagaa iskale dhulkaas. Baahi ma qabno, baahi ma qabno. We are damn rich, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Inaan sadaqo aruursanno oo wax baxsanno oon Ilaahay oogu dhowaanno yaan ku talagalnay. Wasiir baan qabnaa, militariga nimanka u weyn annagaa iskale, barigeedhayayaal, generaalyaal baan qabnaa, PS yaal baan qabnaa, ambassadoryaal baan qabnaa. Wax naga maqan male, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wakiilaan qabnaa, kiis haddaan qabno maxkamadaha noo istaagayaan. Dhakhaatiir baan qabnaa, ganacsataan qabnaa, wax aan naga maqan ma jirto, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Mahaddii Alla uuna siiyey ayaan, ma aragtaay, ku talagalnay inaan walaalaheen la qaybsanno. Gabdhaha Cawdaaq gabdha lamid eh ani dibadaha ma aqaani, laakiin Kenya lagama helaayo.
Gabdhaheena sharafta badan, gabdhaheena Cawdaaq oo qiimaha badan, salaamu calaykum. Waxaa mahad iska leh Allah in meesha iskugu kaan keena maanta, oo maantana meesha Nairobi iskugu kaan keena inaan dantayna ka hadalno ayaa mahadda iska leh. Waxaa mahad iska leh gabdhaha reer Nairobi, committeeda arrinta qalqaalise oo noo wada yeerte oo maanta meeshan aan iskugu imaana ayaa mahadda iska leh. Waad mahadsantihiin gabdhaha committeeda Nairobi. Markaan taa ka soo gudbo, meeshan waxaan iskugu imaanay inaan danteena ka hadalno oo midnimo aan ka hadalno. Maalin kasta waan isku imaani karnaa, midnimo, midnimo waan dhihi karnaa. Anaga kulligaan gabdha Cawdaaq haddaano, tu kastoo qoys bay ka imaatay, Cawdaaq ahaan baan inta u imaanay, meeshan baan wada joognaa. Laakiin midnimada meeshaasay jirtaa kor, midnimada kor bay jirtaa. Teeda kale, waxaan ku kala maqannaa ma laha. Gargaar baa laga sheekeynayaa hadda meeshan, soo ma ahayn? Walaashay Xalimaada waa maqlaysay waxay sheegaysay. Waan isku gargaarnaa, waan isbooqannaa, soo maha? Geeri kuma kala tagno, waan wada taagannaa.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ani salaantayda maxaan rabaa in daanyeer laga maqlo.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ma fiican tihiin? Cawdaaq miyaan nahay? Ma la hubaa? Midba midda kale ku xigto ha salaanto, Cawdaaq baana ha tiraahdo. Isa salaama bal. Ma iska saysin? Ma la hubaa? Dhiigga miyaa tihiin? Run maan isu sheegaynaa? Dhiigga maan shubaynaa? Midna ma la hubo maan raadinaynaa? Haye, taasoo runaa reer dhaqdaa. Aniga magacayga waa Maryam Xuseen Waraab. Ruuxa ay ka saynin oo magacayga inuu maqlaa laga yaabaa maanta muuqayga arag. Waxaan ahay gabdhaha Gaarisa gabadha hogaaminayso. Maanta ruux baa isoo wacayay, wuxuu yidhahay magaalada Gaaris kab laga istaagaa lala. Waxaan ku yidhi dadka gawaariya keentee wayna noqonayiine, magaalada annaga inoo haraya, iska aamusa. Ma tahay mise ma aha? Hadda ninkii dhoof ku yimid bay geerida dhibaysaa, sooma? Nin Madoogaasha iyo Masalaani laga keenay wax ay igu duranta imaashadeeda ma laha. Aniga magaalada Gaaris anaa iskale. Cid yahay, gabar yahay, bal adiga isfiiri, bal adi isku noqo, adi isla hadal, bal adi heblaay heblaay isla hadal, adi Faadume eh, adi Farxiye eh, adi maaragtaa Luuli eh, adiga Xaliime eh, adiga Samiire eh, isla hadla, bal isla hadal bal. War ciddan hadday kala tagto maxaa faa'iido iigu jirtaa dheh? Eh? War ninka hadduu dhib dhaco, asaga boorsadiisii hataa ma qaadanayo, sirwaalka iyo shaarka uu qabo ku tegi. Adiga markaad dhaqaaqdo, gadaal markaad saa u fiiriso, hooyo baa lagu dhihi, waad soo noqon. Waad soconi, hooyo buu cunug kale ku dhihi, waad soo noqon. Magaaladan hadduu dhib ka dhaco, annagu nagu dhici. Walaalayaalow, annagu wax noo taraa baan dhahnaaye, dadka uu wax u taraay sooma oo dadka maanta xasid leh. War chief lasoo transfer gareey, walaalkay Aadan Barraa ugu horreeyey, walaalnimuu markaa ka gelay. Maanta annaga laba chief kalixaan magaalada ku leenna aan ka ahayn Buula Iftin. Waxaa saas noo galay saan u lahayn walaal u qidmeeya, walaal u qidmeeya, walaal u qidmeeya. War annagii gabdhaha aheenna haddaan qabiil iyo qoys isku wadno, raggina uu dhabarkooda Ilaahay is aadiye, war inteen u soconnaa? War walaal maan noqon karnaa? Gacmaha maan isqabsan karnaa? Aye, gacmaha isqabsanno. Walaal ma nahay? Ma tusi karnaa adduunka? Adduunka ma tusi karnaa maanta haddaan anaga ka soo jeesano? Haddaan ka soo jeesano, istaaga gabdhow, gacmaha isqaqabsada. Waxaad yeelaysiin walaalnimada aan meeshan iskugu imaano aan muujinno, midnimada aan raadinayno aan muujinno. Intaanada inta meesha ku jirta haddaan dhahno kuura ma ridayno, nin kasta hadda maanta waa laysku kaadinaya, gabdhaha maxay sheegayaan aleley. Ma garateen? Cabsida lagaa qabo adiga muuji. Ma garateen? Aniga Gaaris haddaan ku noqdo, rag gogoshiisaan ku dabagedin rabaa. Marka walaalayaalow, aan doonno wiilasha, aan isku doonno, aan isku keenno, guri aan ku wada xirno, hal wiilna ha naloo soo bixiyo. Magaalada way naga guurahaysaa, waktina ma laha. Hal wiil ah sidaan ku keeni lahayn falkeeda ha la galo, midnimana ha la raadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada.
Salaamantihiin idinkoo dhan. Salaam calaykum, salaam calaykum. Alxamdulilah, alxamdu lilahi alladii, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu calayhi wasalam. Horta maanta waa maalin weyn, maalin aan wada sugayna weeyaan. Waxaan mahad u celinayaa gabdhaha soo qabanqaabiyeen shirka maanta. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo gabdhaha martida noo ah Oo meelo badan ka kala imaadeen. Magacayga waa Jawaahir Kaynaan Xasan. Ani macalimad baan ahay. Gabdho badan oo meeshan fadhiyaanna waan u soo akhriye. Marka maanta inta horta waxaan iskugu imaanay midnimo waaye. Midnimada sideedabana naag umay ka imaataa un. Midnimo sideedaba meel alla meesha la joogo, midnimo waxay ka imaataa maamooyinka. Political difference waa la yeelani karaa. Siyaasadda, qof kasta siyaasadda oo ama political difference uu yeelan karaa, laakiin midnimo markay imaato, maamooyinka waxay yihiin koolka koowaad, meesha koowaad yay ka ciyaaraan. Gabdhow, i dhegeysta si fiican. Maalin hore waxaan ku arkayay social media gabdhaha Wajeer inay hadda furi rabaan Women University in Wajir. Waxaas waxay ku imaatay midnimo. Ma i maqashaan? Weli waa la hadlaya. Ani maclimad baan, ma jecel in la hadlo markaan hadli. Marka halii dhegeysto. Meesha markaa fiirisaan, meesha wax baa ku qoran. Waxaa la dhehe, "When women come together, great things happen." Markay maamooyinka isku imaadaan oo hal ay noqdaan, wax badan baa qabsoomi. That is the translation of that particular caption there. Marka waxaan rabaa inaa idiin muujiyo, tafadal dadkii baxayo horta aan isdhegeysano wax yar. Muhiim waay waxaan ka hadlayo. Maama uma qoys, maama uma bulshada wada isku wada keentaa ama kala geysaa. Nin wuxuu ku leeyahay ma laha waxa. Waxay ku dhacde hadduu wax imaado, col hadduu imaado, qofka keli ah ee saamaynayso waa maamadii. Col hadduu imaado, qofka keli uu saameyni colkaas waa maamooyinka iyo carruurta. Nin wax uu ku leeyahay ma leh. Marka maanta waxaan rabaa inaan ogaado, maadaama aan iskugu imaanay meeshan oo aan ka imaanay magaalaya kale eh, gabdha Cawdaq haddaan nahay, midnimadii ma muujin karnaa? Ma muujini karnaa? Gacanta taaga, tafadal, waxaan rabaa inaan arko gacmihiina. Ballan ma qaadeen? Ballan ma qaadeen? Gacmaha taaga. Waxaa weeye waa idiin dhaarini inaad midnimada muujinaysaan. Gabdhow Cawdaq, ma dhaaranne inaan midnimada muujinayno? Ma dhaaranne? Gabadha walaasheen Maryan Xuseen waxa maanta ka oohiye meeshan ee u taagneed waxaa weeye waxay aragta sidaan nahay. Maamooyinka naftooda way kala tageen. Marka waxaan rabnaa maanta midnimo inaan muujino. Siyaasa waan iskugu imaanaynaa oo wiilasha walaalaheen waa la isku keeni. Horta tanasulka hadda ma bilaabanin. 2027 waa ogtihiin sidaan kusoo galnay. 2017, sorry, 2017 kuraasta wax yar ma ooyo kuddi waan wada qaadnay. Maxay ku dhacday? Midnimo iyo tanaasul. Wiilasha oo walaalaheen oo taagan aan rabaa baaq inaan u diro. Maanta gabadh Cawdaq meeshan way ku oyse. Waxa ka oohiyana waa idinka isgarab ordaysaan. Waxaan rabaa wiilasha inay isku imaadaan, wiilasheena sharafta leh oo kulligoodaba noo wada siman. Waxaan rabnaa wixii oo la dhexgelin ayaga inay wada fariistaan. We don't want a third party. We want ayaga inay fariistaan ee wada hadlaan ee nin midkooda way inoo keenaan. That is what we want today. Maamo soomaho, hal baan nahay had. We are one and we will never be divided. Weligay. Qof baa saartay hees. I really felt it.
She is my sister, she is my friend, waan jecel yahay. Laakiin heesta ay saaratay aad bay ii qiiroysay, aad iyo aad baan u qiirooday. Ka tashada cadaabuhu, isku tiirsanaada. That was the hees ay saaratay gabadha, her status. And when I markaan arkay heestaas, aan dib iskugu noqdaan, arkay Cawdaq gabdhahooda siday yihiin, because gabaray ahayd, nin maaha, waa gabar sidaynoo kale, gabar oo cidda ee u dhalatay ka imaatay waaye. Ha marka maxay u saaratay heesta? Waxay u saaratay ciddooda. Annaga isku mid ma ahaani karnaa? Midnimo ma muujini karnaa? Gabar Cawdaaq maanta inta fadhido, regardless of whom you are supporting, because dadkan aa support garaynayso, nimankan, they have their own agenda. Laakiin waxaan rabnaa inaan isku keenno. Maamooyin wax isku keeni karaan. Hadday arkaan anag inaan isku duuban nahay, ayaga bay na soo raacay. Laakiin maalintay arkaan ani inaan kin u durbaantumi, kana kana u durbaantumi, ayagana weligood iskuma imaanayin. So waxaan rabaa maanta inaan midnimada muujinno, wiilashaas baaqa aan u dirana isla fadhiistaan ayag intaan aani weligaana gaarin. Midda kale waxaan rabaa inaan u sheego committeeda, at least a few individuals, gabdho yar oo kooban hal iska bixiyo, hala fariistaan wiilashan. Fadhigana hal mar maaha. Hal markuu change imaani, hal mar maaha. You have to do it continuously, continuously until la helo midnimadii. Midda kaloon raba inaan niiga codsado waxaa way respect other people. We have so many people, dad badanaa nala degan oo Gaarisa nala degan oo walaalaheenne, hataa kuwa nala tartarmayaan waa walaalaheen. They are our brothers and sisters. Siyaasa beriya dhamaani waa la wada degan yahay, maxaa la dhahaa, Gaarisa. Marka waxaan rabaa inaan maarka respect aan muujina, qof kasta aan ixtiraamno. Ixtiraam waa inaan yeelanaa. Ma maqashin? Yaa la caaytamin. Ruuxii ku caayo, walk out. Ruuxan sooma wax ku dhihin, ha u jawaabin. Haddaad u jawaabin, waa ka reysa ruuxaas. Hadduu ruuxiguu ku caayo u jawaabto, then isku mid baa tihiin, soo maha? Laakiin hadduu iguu ku caayo aa waxba dhihin, aa ka tillaabsato, adaa ka reyse. Marka saasaan rabay inaan yeelno midnimadii Cawdaaq, annagoo gabdhaha Cawdaaq ah inaan ka talino, xamaasada ayna qaadin. Heblow baan maanta wadaa, heblow baan ma waxaasi aan iska dhaafno. As women aan u hadalno, as women, forget about men. Inta waxaan iskugu imaanay inaan midnimo muujino. Midnimadii ma dhalini karnaa? Haddana waan iigu celin, midnimadii ma muujinaynaa? Gabdha Cawda ma muujinaynaa? Ballan kalama qaadanne. Wabilaahi tawfiiq.
Mahaddan iskale maanta, alxamdulilah, inaan intanoo gabar aan maanta iskugu imaano. Wax yar oo faan aan iniigu dari rabaa, wax yar oo faan ah. Gabdhaha Cawdaaqow, dhagaysta. Gabdho dhiig laa tihiin, gabdho xushmad laa tihiin. Maxaa la yidhi? Gabadha walaalkeed hadday iyada toosinin ma tooso. Gabdhaha Cawdaaqow, dhagaysta. Taariikh baan leenahay annaga. Ogaadeen asagoo la gumaysan hayo oo wuxuu yahay aan lahayn, Cawdaaq bu ahaa wixii gumaysiga ka saaray. Ogaadeen asagoo isha bidixda iyo naaska bidixda laga goynhayo, Cawdaaq bu ahaa wixii ka saaray. Ogaadeen asagoo gumaysan oo dulman oo maxay ahayd la dulmahayo, annagaa intaan soo kacnay Kismaayo imaanay, ka soo tagnay, Gaaras imaanay, ka tagnay, yaan buurta Yaaqira ku xabaalana. Dhaagtee Ogaadeen? Naag Ogaadeen oo faani karta sidaan ani u faanahayo ma jirto. Aniga taariikh baan leeyahay, awowyahay baa geesiyaal ahaayeenoo history iiga tageen. Cabdi Ibraahim baa history iiga tagay aniga. Khayr Allaha siiye, Maxamuud Xaaji baa iigu xigo, asagana maxay ahayday waxaa aragta sameeyey. Duqaas Cabdi Ibraahim qabriga Allaha waasiciyo.
Duqsambul qabriga Allaha waasiciyo. Duqdeeqowna ilaa xilligan buu shaati karlan la xiran laayay. Sababta Ogaadeen dartiis buu xiran laayay. Xornimo ma helin buu yiri. Wax yaroo fudfudud baa meelaha ka soo qabanaysaan. Gabdhow, meel walbaana looga soo duulay. Annaga taariikh baan leenahay. Markii la lahaa raadka tirtira, hebel ma ahayn Cawdaaq raadkiisa tirtiray ahayd. Ninkaaga madaxda ah markaad adi sharaftuu sharaf yeeshaa, gabadhaadana markaad adi sharaftay sharaf yeelataa. Cawdaaqow, runta aan isku sheegno, aan isxininya taabanno. Nin walba wuxuu galay waa la ogyahay oo madax ah. Maamadii Cawdaaq waa ku salaamay, Maama Gini. Maamada maamadii Cawdaaq waaye, hooyadii Cawdaaq waaye, ogaanteed lahaada. Maxamuud Xaajina waa aabbihii Cawdaaq. Xaaji Mahadna qabriga Allaha waasiciyo. Cawdaaq intii dhimatoo dhanba qabriga Allah waasiciyo. Laakiin wax baa inii sheegi, dhegaysta. Meel baa naloogu mitimay sidii Dindiinkii. Dindiin muxuu yidhi markii la ii Dindiina waa laguu tashadaa yidhi buu yidhi, markii la ii tashanaayey soo Ilaahay ma joogin. Cawdaaq waa loo tashaday. Cawdaaq maxaa loogu tashaday? Dowladnimada. Dowlad waayo Cawdaaq, dowladnimadaa loogu tashaday. Wiilkan yar ee le raadkan tirtiri, wixii hoos loo fariistay ee lagu tashadu bannaan ka keenay. Maalin walba nin intaan 5 sano meel saarna inaan xiniinyaha ku dhegno way fool xunta. Cawdaaqa waa la iska ilaaliyo. Meeshan maanta gabdhihii madasha noo dhigeen, kheyr Allaha siiyo. Maxaan iskugu imaanay munaasabadan? Inaan gabdhaha Cawdaaqoo midnimo aan keenno, oo wiilkii ani aan dhalay iyo ninkaygaba aan soo qabta hadday meel kale u jeedaan, soo maaha? Meeshan heblow baa la qaybsan iyo waxaa ma jirto. Annaga midnimada Cawdaaq iyo qadiyadda Cawdaaq baan u soconnaa. Gaaris annagaa iska leh. Gaaris inaloogu taliyana annaga raalli kama nihin. Waxaan inii sheegahayaa, wiilashan saddexda ee gafanahay isla socdaan, wada hadal baa socdaa, duqaybayna la taallaa, laakiin annaga waan xoojinaynaa midnimada Cawdaaq. Wiilashannada Cawdaaq waan wada jecelnahay, aad baan u wada jecelnahay. Waxaan inii sheegi, Aadan Barre waa aragteen, Mandheera, Wajeer, Gaaris, labadii cidee nala fadhiday, Ogaadeenkii nala fadhiyo o dhan baa indhaha saa ugu taagaya. Hadduu xun yahay annaga wuu noo fiican yahay Cawdaaq. Hadduu xun yahay annaga Cawdaaq wuu noo fiican yahay. Ogaanteed lahaada. Waxaa inii soo hartay gafanaha Cawdaaq. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, diinna waan akrinay, Maryam Xuseen baa inii sheegtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa hal nin inaan soo baxsano, inkastoo aniga hadda daahistan lacallow khayr aan leh. Waxaa soo hartay, gabdhow, township. Township waa cuduntii Cawdaaq, ka warqaba. Township waa dhaxal awow, Cawdaaq baa iska leh. Heblow baa la saaray, heblow baa la siibi, ka baxa. Gabdhaha Cawdaaqow, dhexda xirta. Wax yaroo maxay edamaan saa inii marina, dhegaysta. Gugaygaba ma weyne, waxaa gabayga ii geeyey gobol maana waayina, waxaa gamaa ii diiday. Ma ogtihiin nolosheennu inuu Ogaadeen aasay tolomago inuu yidhi anaa aana anaa u xigo siin waaq baan ahoo waa lay aaminiye ayaan kaybso waa shicibka oo isla adeegtaay. Allow noo adkee midnimo waa saliya iimaan. Dhagaysta gabdhaha Cawdaaqa, wax meelahan fudud ha ka soo qabanina. Ree hebel wax lama siinin iyo ree hebel baa wax isla jecel, ka baxa. Cawdaaq maanta hal buu taagan. Ogaadeen idinka ugu yar, Ogaadeen idinka ugu yar, idinkaana ugu dowladsan. Dowlad baa nahay annaga. Annaga shicib ma nihin, dowlad baa nahay Cawdaaq. Insha Allahu tacaala gabar iyo wiilna waxaan rajaynaynaa inaan soo galno, laakiin midnimada ha lagu dadaalo. Gabdhaha Cawdaaqow, qadiyadda ha lagu dadaalo. Mideeda kaleeto, nin walba wuxuu galay ha loogu faano, nin walba wuxuu qabtay ha loogu faano. Walaalka adi haddaad ku faani weyso, yaa kaloo ku faani?